Xukuumadda Somaliland ayaa saaka subaxnimadii hore waxay faahfaahin ka bixisay khasaaraha uu geystay dabkii baaxadda lahaa ee xalay ka kacay suuqii weynaa ee magaalada Wajaale ee magaalo xuduudeedda u dhexaysa Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland. Badhasaabka gobolka Gabiley, maayirka degmadaasi iyo sidoo kale wasiirka tiknolojiyadda iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanay faahfaahin dheeraada ka bixiyeen baaxadda uu leegaa iyo khasaaraha uu geystay dabkani.
Magaal xuduuda Wajaale, khaas ahaan bacadliisa, dabkaasi aad buu u weynaa. Markaan soo gaadhnay waxaanu ku soo gurmanay Hargeyso afar shan gaadhiya, Boorame oo saddex gaadhiya, Gabiley oo saddex gaadhiya iyo maxaa la idhahdaa Wajaale oo laba gaadhiya. Dabku xooggiisu aad buu farabadnaa. Waxaa farabadinaya dadku garan maayaan jingadan xune sakadii la sakad dusha ka saarayaan, taas hadda meesha usoo qabanaysa funneling baa la idhahdaa. Mar haddii uu waayo maxaa la idhahdaa qiiqu iyo kulku meel ka baxana, wuxuu sameeya waxaa la idhahdaa conduction, waxaa la idhahdaa gudbin, waxa la idhahdaa buu sameeya. Marka suuqyada waxaan aad iyo aad ugala talinaya inay wacyigelinta xukuumadda iyo madaxda iyo annaguba waa inayna maqlaan, leanno dantoodaanu ka shaqaynaynaa. Waa inaan the lesson we learn baa la idhaha, waa inaan ka baranaa duruustiina soo martay. Iminka waa mar labaadii ee Wajaale gubato, dee mar saddexaad, mar afraad baanu sugnaa, wax isku midana uu gubayey. Marka dadweynaha iyo dadka dhismayaasha iyo bacadlayaasha waxaan kula talinayaa in duruus ka bartaan wixii maxaa la idhahdaa ina soo maray. Iminka Hargeysa oo kale waa heen in badan baan ka degayey, waxna kamay qabanin qoladii bacadlayaashu oo dhego jalaq umaysiinba. Iminka waa in laga waantooba wixii nagu dhacay Waaheen oo kale inaan nagu dhicin.
Joognaa xalay dabkii xalay ka dhacay magaala ganacsiyeedka Tog Wajaale oo ahaa dab baaxad leh oo aad u weyn buu ahaa. Ilaahay mahaddii wuxuu gacanta u geliyey oo debdemiskeeni qaranka iyo debdemiskeeni dowlad deegaanka Soomaalida ayuu Ilaahay faraj degdega ka siiyo, gacantoodii ku baktiyey. Ilaahay mahadii, Ilaahay baan ugu mahadnaqanaa nimcada maaragtay baktiinta ah dabka iyo dib ma ogtahay iyo nimcooyin kale. Waxa weeye waa masiibooyin guud oo jira weeye. Guud ahaan taliyaha debdemiska Sawaaxili talooyinka guud uu soo jeediyeyna waa wax muhiima. Waa dab soo noqnoqday oo waxa weeye dee iminka sanadadii ugu dambeeyey, labadii sano weliba gaar ahaan ugu dambeeyey, aad iyo aad maaragtay u soo noqnoqonayay oo de weliba la dhayalsanayay, weliba talooyinkiisa la dhayalsanayay. Ha noqoto wada bannayn, ha noqoto leyrka wuxuu sababo, ha noqoto waxyaalaha kaleba ha noqoto. Laakiin wixii intaa ka dambeeya, golaha baarlamaanku hadduu sharci saxa ka soo saari waayo, golaha deegaanka ayaa mid walba magaaladiisa sharci ka soo saari doona insha Allahu tacaala. Waxa weeye waxaa dhacay waxa la sugi karaya maaha ama waxa loo dul qaadan karaya maaha.
Ka dhacay waynu u jeednaa oo magaaladii Wajaale xalay waa shuf beeshay ganacsiga qaybtii ugu badnayd. Ciidamada naftoodurayaasha ee debdemiska oo taliyahoodii berber taagan yahay oon aad iyo aad ugu mahad celinayo sida ay dabkaa ugu badheedheen ee naftoodii u hureen ee ay ugu guulaysteen, ugu guntadeen dabkiina xakameeyaan. Sidoo kale gurmadyadii inoo yimid iyaguna aad bay u mahadsan yihiin. Sidaa la sheegay, khatar kasta waxaynu ku baraarugnaa markay inagu dhacdo. Wax walba waxaa ka muhiimsan ka hortagga, in ka hortag la sameeyo, in waxa inagu dhacaa aanu aynu ka shaqaynin inaanu mar labaad inagu soo dhicin. Khasaaraha ugu badan dabkan waxa geystay waa aragtana waa jiingadaha aysan saaran ee hadhka laga sameeyey. Waxa weeyaan waa xadhkaha laydhka, waa wadooyin xumadaa dadku soo celinayaan ayaa sababaya in khasaarihii xataa uu sii bato oo hore loo badbaadin kari waayo. Insha Allahu hadda wixii ka dambeeya gacmaha lagama laaban doono. Baarlamaankuna waxaan rajeynaya in shuruuc adag ka soo saaro, annaguna baylowgis baan ka soo saari doonaa insha Allah adag, sidaa xildhibaanku sheegay. Waana la iskula xisaabtami doonaa. Dad badan oo shuruucdaa dhibsan doona oo adaygaa dhibsan doona waxaan u sheegaynaa intaanu maalin walba idinla ooyi lahayn, intaanu maalin walba dabkaa kacay ciidamadu idinkula guban lahaayeen, intii maalin walba loo qaadhaami lahay khasaare burburkii ina gaadhay aynu cawd celintiisa iyo kasoo gabadhiisa raadin lahayn, waxaa ka horraysa in qadhaadh la idina dhasiiyo oo shuruucda laydinku khasbo.
Runtii masiibo weyn baa halkan ka dhacday. Waa markii labaad Ee magaalada Wajaale dab aad u xooggani ka dhaco muddo 5 sanno gudahooda, iyadoo dabkani weliba uu ka khasaare culus yahay sida muuqata khasaarihii dabkii hore, oo eeriyadan dabku uu hadda ka kacay ay tahay eeriyadii jibladleyda, oo dad badan runtii hantidii hore ka badan sida muuqata ama aynu xogta ku hayno khasaare soo gaadhay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa cid kasta oo ka soo gurmatay dabkan iyo masiibadan xalay magaalada Wajaale ka dhacday, oo ay ugu horeeyaan ciidanka debdemiska qaranka ee naftood hurayaasha oo taliyahoodii halkan joogo, Ilaahay magaciisa ha raajiyo, oo dhibaatooyinka dabkani sababay ee qarankeenna uu ku sababay haddaanu isaga iyo ciidankiisaasi joogin khasaare nafeed iyo maal oo intan ka badan ay dhici lahaayeen. Ciidamada kala duwan ee uu taliyaha u yahay ee ka soo gurmaday Boorama, ee ka soo gurmaday Gabiley, ee ka soo gurmaday Hargeysa, dhammaantooda aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka hore ilaa raxmaanka mahad iska leh aynu u mahad celinaynaa. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa debdemiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ilaa iyo wakhtigii dabku dhacay ilaa iyo iminka haatan wakhtigii gacanta ku jira ee aan seexan ee gacanta ku haya hawshii iyo masiibadii halkaasi ka dhacday. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada qaranka ee kala duwan, sida ciidamada booliska, ciidamada qaranka iyo ciidamada ammaanka ee kala duwan, siday uga howl qaadanayaan ilaa iminka ay u taagan yihiin. Waxaan u mahad celinaynaa dowlad degaanka Soomaalida oo wafdi culus iyo debdemis iyo ciidanba uu hogaaminayey kusimaha madaxweynaha ahna hogaanka nabadgelyada ee dowlad degaanka Soomaalida iyo wafdiguu hogaaminayey, oo ilaa iminka iyagu way noqdeen, laakiin debdemiskii iyo ciidankii mar quraana iyaguna sidaa u garab taagnaayeen. Kumay qasbaynin, laakiin waxa weeyaan ganacsatada ayaa qasab anigaygaasay nafta xafiiskaygaga jareen, noo ogolaada, waana lagu taagan yahay, waana la cadaadinaya. Raggii qaar baa goobta taagan sidaana lahaa. Waxa weeyaan ganacsatada ayaa sababta keentay inay ku dirqido in loo sameeyo ay samaystaan.
Asaabatu musiibatun qaalu innaa lilaahi raajicuun. Khasaare weyn baa xalay halkan ka dhacay. Abaaristeedii habeenimo ahayd markii dabku bilaabmay, ilaa iminkay 12 saacadood ka soo wareegeen, weli waa taa marba meel dab ka bilaabmayo. Waynu wada arkaynaa khasaaraha. Waxaan leenahay ciddii Ilaahay ku keenay, Ilaahay cawad khayr qabaha idinku soo idinka siiyo. Intaa marka laga yimaado, canaanta laba qoloba way leeyihiin, ganacsataduna way leedahay, maamuladii waa maamulka iminka joogay Wajaale maamul degmada maamuli jirayna canaanta way leeyihiin shantaas sanaba. Canaanta waxaa kaloo leh mas-uuliyiinta wasaaradda howlaha guud ee halkan u qaabilsan u joogaa barasaabku. Intaasoo goor baa lagala hadlay dabkii dhacay dhowr iyo labaatankii Disembar 2017-ka. Waxyaabihii fududeeyey waxaa ka mid ahaa barandayaasha. Sidaa laakiin sheegay barasaabku, macaashdoon iyo damac inuu qofku mitir ama laba uu waddada hore u galo iyo inuu macmiilka dukaan kala gelaya isaga uga soo horeyso uu arkayo ayaa keentaa in in badan xafiisyada dowladda lagu soo noqnoqdo.
Ilaahi raajicuun. Waxaa xalay dhacday masiibo qaran. Dab ayaa ka kacay 8-dii habeennimo magaala ganacsiyeedka Togwajaale, kaasoo sababay khasaare laxaad leh. Marka hore waxaan murugada la qaybsanaynaa dhammaan ganacsatada maalkoodu ku leeday dabkaa xalay ka dhacay ka kacay degmo ganacsiyeedka magaalada Togwajaale. Waxaanan leenahay Ilaahay cawad celis ha siiyo, Ilaahay wax khayr qaba ha ugu bedelo. Waxa marka labaad dabkaas oo la baktiyey 1-dii habeennimo aanu mahadnaqaynaa dhammaan dadweynihii noo soo gurmaday oo ay ugu horreeyeen dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, sidii fiicnadii ay u soo gurmadeen ee ay noogu soo gaadheen, ciidamada debdemiska ee nooga yimid caasimadda Hargeysa, gobolka Awdal, Gabiley, Arabsiyo iyo dhammaan qaybihii kale kala duwanaa ee noo soo gurmaday. Waxaanu leedahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.